Xildhibaan Nuuraddiin oo xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah oo inta uu halkaa ka dhaqaajiyey isagoo xildhibaan golaha baarlamankaa ka mid ah jamaahiirtii dagaalamaysay inta uu dhex tegey ciidankiisa qaranka iyo dawladda daqiiqa daqiiqaduu soo warramayey ee aan telefoonkiisu 1 minutes xidhin.
Siyaasaddu horta waa barasho. Siyaasadda haddaad aragto waxa siyaasad la yidhaahdo horta waa barasho. Laakiin waxaan caawa idin barayaa, caawa waxaan idin barayaa ninkaa hadlay eed muuqaalkiisa soo daawateen, reerka ou u hadlay, reerka ou ka hadlay, waxa uu dumiyey iyo waxa uu dhisay, dadow libin u soo hooyey, dadna dhulkuu ku jiiday si kale maahane maydkooduu ka tillaabsaday. Muuqaalkaa waan dul istaagayaa cawada, dad baan rabaa inaan cashar u dhigo, cashar si kale maahane. Sidoo kaleetood maamulkii Puntland oo lugtii ugu dambaysay ka sii dhacaya, haagaan ka sii hoobanaya, haagaan saa uga sii hoobanaya oo in dhabarka laga taabto kaliya ay u dhiman tahay. Hadde wax kale maaha, haagaan buu ka sii hoobanayaa, dhabarka in laga taabto kaliyaha u dhiman. Reerka ou eersa doono, reerka ou eersa doono ama ku magac sheega doono Puntlandna jaranjarta kala sii degaya, asigana caawa waan dul istaagayaa. Sidoo kaleetood Siciid Cabdulaahi Deni oo kala aqoon waayey Sacdiyo Salaad Samatar iyo Gooja Cadde oo laga saarayo SNM, muuqaalkaana caawa hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa haddii aan nabad qabo. Fadlan muuqaalka share garaaya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furusaad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ka bilaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa update iga dhig, warshaygan iigu soo celi. Bal muuqaalkan ila daawada.
Oo inta uu halkaa ka dhaqaajiyey isagoo xildhibaan golaha baarlamankaa ka mid ah jamaahiirtii dagaalamaysay inta uu dhex tegey ciidankiisa qaranka iyo dawladda daqiiqa daqiiqaduu soo warramayey.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waxaa loogu hambaliyeeyey xildhibaan Nuuraddiin Axmed ee ahaay wiil basaas ah ee muddo ku dhex jiray jamaahiirta Khaatumo State, dabadeetana inta isqari waayey, geedow ku gambado waayey, subaxii dambe ka cagaleeyey, ka lugeeyey Laascaanood ee alasaydii dambe la arkay asigoo Muuse Biixi la qaxweynaya. Sida aad soo aragteen maantay waa loo hambaliyeeyey, laakiin hambalyadaasi waxa ay ka dhigan tahay baan idiin sheegayaa. Hambalyadaa waxay ka dhigan tahay Somaliland Allaha u naxariisto, Somaliland inay Laascaano ka quusatay oo laga guulaystay oo garabkooda Ilaahay uga baxay ayay ka dhigan tahay. Sababtu maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay reer Laascaano ayaa albaab loo furay. Horta reer Laascaano ninkaa xildhibaanka u hambalyeeyey sheegay inuu jaajuus ahay, teleefoonkiisa maalin uusan demin, reer Laascaanood ayuu oodgo' ka yidhi, albaabuu u furay. Albaabka uu u furay waa maxay? Reer Laascaanood inaanay qof dambe ku sirmin oo axadkii dambe ugu yimaado kitaab 114 ah ay marsiiyaan. Iriddaas way u fureeda, waa u ta'kiidiyey horta. Sidoo kaleetood albaabadii uga furaay Somaliland Laascaano ayuu ka soo xiray, qunful saddex seerood ah ayuu qam uga siiyey. Qof dambe ee ay xog ka helaan ama ka socdo jeegaan ee Laascaano yimaada inuusan jirin ayuu saxiixay. Sidoo kaleetood wuxuu saxiixay oo qalinka ku jiiday wax rajo ah oo dambe in aan Somaliland Laascaano ka lahayn ay ka quusatay oy ka niyad jabtay, ninkii ugu dambeeyeyna oo kaas ahay. Sababtaasna ay kalliftay in reer Laascaanood kitaabka la soo kala baxeen.
Oo aan lagu ajarmaynin, oy albaab kasta iska soo xireen, oon munaafaqad dambe ka dhex imaan karin, oo laga quustay, oo aan la rabin qof dambe in loo dirsado, oon sirdoon dambe Laascaano loo dirsahaynin, ayuu ninkaa odaga ahi maantay saxiixay, saxiixuu ku jiiday qararaf. Sidaa aawadeed ninkaasi wuxuu yidhi Somaliland Allaha u naxariisto, sirdoon dambe uma shaqaynayo, jamaahiirtana dad adag oon laga dhex kalluumaysan karin, oon lagu dhex jiri karin, oo xejiyey derbi adag ah ayuu ku sheegay ninkaas. Horta jamaahiirta Khaatumo State cabsi cabsi weeyaan, cabsi cabsi. It's not easy, it's not easy, it's not easy. Wax laga qaban karaahi reer Khaatumo ma lahan. Waa dad laga kala baqay oo laga cabsaday oo laga geed galay. Waxaan idin leeyahay, war guulaysta, waa guulaysateena guulaysta. Hal il oo kaleetood inaad wax ku aragtaan bisaa idiin dhiman, ayadana waa idiin sheegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Sidoo kaleetood maamulkii laba, sidoo kaleetood maamulkii 40 iyo sidoo kaleetood maamulkii 24 sano jirsaday ayaa maantay qar ka sii duulaya, qar saa uga sii dhacaya, god buu ka sii faniinayaa, buur 1000 mayl ah ayuu ka sii deganayaa. Maamulka Puntland waxaa hoggaanka u hayo Siciid Cabdulaahi Deni, oon cid la talisa iyo cid u talisa iyo cidow ka amar qaato iyo cidow xushmeeyo iyo cidow qiimeeyo midna aysan lahayn. Dadkii ka soo jeeday ayaa loogu awood sheeganayaa. Xukun la isugu awood sheegtana waa ku daayey. Ayaan hore waxaa loogu awood sheeganayay, inkastoo loo tabar waayey oo la iska dhaafay, nimankii deegaanka caasimadda Garoowe ay ku taalla iska lahaa ee reer guriga ahaay oo martida loo ahaa, waa nimanka la yidhaahdo Siciid Maxamuud oo weerarka lagu qaaday. Maantana waxaa loo awood sheeganayaa xildhibaanadii ka soo baxay Garoowe ee Siciid Cabdulaahi Deni asuga uu soo saaray ee soo dhisay ayaa loo awood sheeganayaa. Waxaa maantay laga soo celiyey eelboorka Garoowe Sacdiye Salaad Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kol horena waa laga soo celiyey, ayadoo weliba shixnado gargaar ah u wadda Puntland. Sidaa aawadeed Siciid Cabdulaahi Deni doorasho ma oggola, dadkii waa u awood sheeganayaa. Berritana xildhibaan kasta ee oggolaada, kii diida waa qayaarkiisu. $50,000 ayaa la sii doonaa si dastuurka Puntland wax looga beddelo, si Siciid Cabdulaahi ow rabana looga dhigo. Xildhibaanada Puntland waxaan leeyahay, war Siciid Cabdulaahi Deni u daneeya ama jiritaanka Puntland u daneeya. Labadaa maantay masiirka Puntland gacantiina uu ku jiraa. Halkaa haddii aan uga tago hagaantii uu ka sii duulayay maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kala aqoon waayey Dhulbahante oo uu ka celinayo Gooja Cadde si aysan Somaliland uga guulaysan iyo xildhibaana Sacdiye Salaad Samatar. Siciid Cabdulaahi Deni, sidaan ognahay, Gooja Cadde inaan laga takhallusin oon Dhulbahanta Gooja Cadde tegin ayuu ka celshaa, ka celceliyaa si aysan ugu soo jeesan. Sidoo kaleetood Sacdiye Salaad Samatar markii labaad ayuu ka celinayaa garoonkii Garoowe. Odaygii xaalkiisu xaal ma aha, meel xun bay ka maraysaa. War reer Puntlandow utura, war utura Puntland, utura oo Siciid Cabdulaahi Deni ka qabta. Intaasaan idin leeyahay. Guud ahaan muuqaalkaygana halkaa ayaan ku soo koobayaa caawa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, war caawa u hiiliya, war caawa u hiiliya Puntland, u hiiliya. Muuqaalkan share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.